Mashquul aad u fara badan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan goobaha ganacsiga ee ku yaala suuqyada magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle. Dadjooga ku dhaqan magaalada iyo sidoo kale dadjoog isaga kala yimid deegaanada ku dhow dhow ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxa ay markaasi ay u soo adeeg doonteen sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen munaasabadda Ciidulfitriga. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay ugu diyaar garoobeen munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban ay nagu harsan tahay.
Waxaan ka imid tuulooyinka oo mataqaanaa ka jiro dhanka waqooyi oo la yidhaahdo tuulada mataqaanaa Buula Xaaji iyo Timir iyo Geeda Barkaan. Waxaan soo baxnay inaan mataqaanaa u dabaaldegno munaasabadda ciidaha, sidaan u farax gelino ciyaalkan dhalnay iyo inta ay habeenka mataqaana aan qabno iyo anaka, maadaama mataqaana ciid ay tahay, bisha Ramadaan ay tahay, ciidan ay tahay ciiddii mataqaanaa ciid wanaagsan ay tahay, Ilaahay ciiddii barkii ay tahay, dabaaldegan u haynaay. Dharkana mataqaanaa dharka ciyaalkana waan gada hoynaay.
Maasha Allah, ciidda waa u dabaaldegaynaa, ciidulfitrida aadaan ugu dabaaldegaynaa xagul ciidka. Maasha Allah, aadaan u soo adeegani buskudka iyo xawlada iyo dharka, aadaan ugu dabaaldegaynaa ciidda ciidulfitrida, aadaan ugu faraxsanaa maadaama ciidda munaasabadeeda na soo gaartay oo Ilaahay na soo gaarsiiyey.
Waxaan ka imaaday tuulada Calwaraabey. Waxaan soo magaalada u soo tegay inaan ciidda u diyaar garoobo oon ka adeegano. Wixii tuulada jooga, baadiyaha jooga dhan maanta waa soo baxeen. Magaalada waa u jeedaa mashquul, farxaday u mashquulsan yahay laamiga maanta. Dadka baadiyaha ka imaaday magaalada ayay joogaan, adeegay soo doonteen, dharkii, kobihii, ciiddaa loo diyaar garooba. Insha Allah khayr Allah nagu gaarsiiyo.
Aad iyo aad waa kala fiican yihiin, 100% aad u kala fiican yihiin, isku dhawo maanta ciidana aad aad ciidana aad iyo aad ugu qanacsannahay.
Dhinaca kale, goobaha ganacsiga oo aad u mashquulsan, islamarkaana ay ka mid yihiin goobaha ciyaalka ay markaasi agabka ciyaalka ay ku ciyaaraan lagu iibiyo, ayaa si weyn magaalada mashquulkeeda aad ugu badan yihiin, iyadoo dadka inta badan ay aad u isticmaalayaan waxyaabahaasi. Qaar ka mid ah ganacsada iibiya dharka ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ugu badan ee dadku ay iibsanayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saynab Xuuriye. Alxamdulilaah, Ramadaanu kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddan waxaan leenahay ciid wanaagsan Allah nooga dhigo. Maxaan ku idhahdaa, waxaan joognaa gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadiisa Jowhar. Ciiddan waa ciid wanaagsan. Inta soo soontayne, inta noo dhiman, maxaan ku 30kii aan soo soonnay, inta noo dhimanna Allah noo fududeeyo. Dadweynahan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Aad suuqa aad uu kala socdaa, dharka waa noo gadmaayaan, alxamdulilaah. Dadweynahana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Yo, maasha Allah, maanta waa sabdi, waa maalintii suuqa oo beled iyo baadiyo isku imaanayay. Maasha Allah, niyo maal 10-ka dhexa lagu jiraa. Maanta niyo suuq waa jaam, meel kasta waa jaam, waa wadooyinka waa cariiri, saximo waa meel kasto. Maasha Allah, niyo dadka dukaanka waa adeeg si fiican ay kula adeeganayaan, waa saaid ayaa loo adeegtooya. Niyo maasha Allah, tii hore haddii aan fiiriyo tan iyo midaan, maadaama aan ila fiican oo ila wanaagsan. Ciidda hore waa waqti waxay iska niyo magaalada iska xeerneeday. Hadda maasha Allah niyo waqti waa iska furan tahay, maasha Allah. Dadka saaid aad aad u adeeganayaan. Marka maasha Allah, niyo adeega waxaa waa leeyahay maanta horta maalin ugu sii fiicneed oo sabdi oo meel kasta laga imaanayo, suuqa jaamkiisana maanta saaid waa, maasha Allah.
Ciidan maasha Allah way fiican tahay, waxa waa ciid barwaaqaysan waaye, dhaqaale wuu iska fiican yahay, marka jawiguna wuu degan yahay, dadkana si wanaagsan way ciidayaan. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay Ramadaan kariim, insha Allah kamisun ciidulfidri. Wallahi niyo maasha Allah, ciidan iyo ciidii hore waxaa u dhacay horta ciidan dharkooda beeciisa horta waa iska macquul, beec qaboban waaye, dadku waa ilbaxeen. Yacni maadaama waddanka oo horumaray oo badeecada maraakiib fiican lagu keeno oo casriga, badeecadu sidii hore way ka qaboban tahay, yacni wayna ka model fiican tahay. Mar kastana waxaa soo baxo dhar oo casriya, maadaama waddanka uu xiriiro badan dunida la sameeyey, badeecaduna sidii hore way ka faashanaysan, dadkuna way ka ilbaxsan yihiin, maasha Allah. Dadkuna sidii hore si ka wanaagsan wax u gadanayaan, waana la barwaaqaysan yahay 100%.
Ciidani ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli lagu guda jiro roobka guga ah, islamarkaana ku curtay guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya, iyadoo maalmihii la soo dhaafina roobka oo si weyn ugu da'ay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Shabcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4#, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.